Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 19-ka bisha 12aad ee December, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxaa ka socda Washington DC, Congresska oo ku mashquulsan in lacagtii dowladdu ay kusii shaqayn lahayd la ansixiyo, haddii kale dowladdu ay xirmayso habeen dambe saqda dhexe. Trump iyo Elon Musk oo u hanjabaya xubnaha Republikaanka hadday Dimuqraadiyiinta ay ku raacaan in lacagtaasi dowladdu ay kusii shaqaynayso muddada kooban la meel mariyo. Hanjabaadaasi maxay tahay ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo. Maxkamadda sare oo shalay ku dhawaaqday wakhtiga ay dhegaysanayso dooda ku aadan TikTok ma la xirayaa mase waa la sii daynayaa, goormo ayuu wakhtigaas noqonayaa. Donald Trump oo sidoo kale iyo JD Vance, ninka ku-xigeenkiisa loo doortay, guddiga ku howlan xafladda caleemasaarka ilaa iyo hadda meeqa lacag ah ayay aruuriyeen oo bangigooda ku jirta, imise ballanqaad ayaana u maqan? Trump oo mar kale ku celiyay in Canada uu noqdo gobolka 51aad ee wadanka Maraykanka, xilli dowladda Canada ay qarka u saaran tahay in ay burburto oo ra-iisul wasaaraha loogu baaqayo inuu iscasilo. Maxaa arrintaasi sababayna? Sidoo kale waan idila socodsiinaya. Soo dhawaada, asxaabta. Waxaan ognahay dowladda Maraykanka waxaa jirta miisaaniyad ay Kongareesku ansixiyaan, madaxweynuhuna uu saxiixo. Muddadii 2da sana ah ee u dambeysay waa ay dhici waysay in miisaaniyad muddo dheer soconaysa ay Kongareesku ay meel mariyaan, kala qaybsanaanta labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republikaanka u dhexaysa. Mar kastaba miisaaniyad muddo kooban ay dowladdu ku shaqaynayso ayaa la ansixinayay. Hadda waxaa jirtay in aqalka wakiilada iyo Senateka xubnaha Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ku jira ay isku raaceen sharci muddo kooban dowladda lagu maalgelinayo. Markii heshiiskaasi uu dhacay kadib ayaa madaxweynaha la doortay Donald J Trump iyo ninka maalgeliyey ee Elon Musk, oo ninka ugu taajirsan adduunka, ay kasoo horjeesteen heshiiskii xubnaha Koongareeska ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ay gaareen. Waxaa heshiiskaasi ku qornaa in dowladda lasii maalgeliyo ilaa iyo bisha Maaj ee soo socota ee saddexaad ee sanadka 2025-ka. Hadda habeenka Jimcaha marka saqda dhexe la gaaro, 12-ka saqda dhexe oo 20-ka bishan ah, ayaa dowladdu ay xirmaysaa haddii Koongareeska uusan meel marin lacag dowladdu ay kusii shaqayn karto. Shaqada dowladda gebi ahaanba waa ay istaagaysaa. Waxaa marka heshiiskaasi ku jira in $100 bilyan lagu bixiyo disaster relief wax la yidhaahdo, masiibooyinkii dhacay sida duufaanadii, tornadoadii, daadadkii, dabkii dhacay Maraykanka gobollo ka mid ah, lacag loogu talagalay sida duufaanadii Helene iyo Milton, in dadkaasi lacagahaasi la siiyo oo 100 bilyan ah. Waxaa la socota sidoo kalena in buundadii Francis Scott Key Bridge oo Baltimore ku tiilay, oo iyaduna bishii saddexaad markab uu dumiyey, lacag lagu dhisayo ayaa ku jirta. 10 bilyan ayaa ku jirta oo lagu caawinayo beeraleyda wadanka. Sidoo kalena waxaa ku jirta in cuntada quutul daruuriga ah ee shacabka Maraykanka ay ku nool yihiin in sidoo kalena wax laga qabto oo la arintaasi hoos loo dhiga ayaa ku jirta. Marka markii ay heshiiskaasi Kongareesku ay isla gaareen Senateka iyo weliba aqalka wakiilada Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta, arrintii Trump iyo Elon Musk ayaa soo dhexgalay. Donald Trump waxa uu leeyahay Dimuqraadiyiinta waa in aan la siinin wax kasta oo ay doonayaan, waana in heshiiskaasi dowladda lagu maalgelinaya lagu daro sharci lagu kordhin karo deynta dowladdu ay qaadan karto. Sidoo kalena Elon Musk shalay waxaa laleeyahay 70 jeer ayuu bartiisa X uu soo geliyey arrintan qoraallo uu uga hadlayo. Elon Musk waa u hanjabaya. Waxa hadda Elon Musk waa nin awood badan, waa tii loo magacaabay Department of Government Efficiency, macnaha lacagaha sida micno darada dowladdu ay u qarash garaynayso ayaa loo xil saaray isaga iyo Vivek Ramaswamy oo Trump uu u xil saaray. Marka waxa uu leeyahay Elon Musk sharcigan hadda la doonayo waaba crime, waa sharci dembi ah. Sidaa darteed waxa uu yidhi xubin kasta oo Republican ah oo u codeeya sharcigaasi ha ku tashto 2 sano kadib doorashada dhacaysa in kursigiisa uu weyn doono haddii sharcigan uu codeeyo. Xubnaha Republikaanka ayuu u hanjabaya Elon Musk oo waxa uu leeyahay kursigiisa ayuu waan doonaa qofkii oo u codeeya. Marka haddii dowladdu ay xirantana oo shaqada dowladdu ay istaagto, qaar ka mid a shaqaalaha dowladda shaqada waa si ku meel gaar ah ayay u joojin doonaan, qaarkoodna iyagoo aan wax mushaara qaadanaynin ayay sii shaqayn doonaan, sida militariga oo kale, sida air traffic controllerska, kuwa diyaaradaha kala hagaa, iyo sidoo kalena Eeraboorada kuwa dadka baara marka eerabooradu marayaan, dhammaantoodba shaqada waa ay sii wadayaan iyagoo aan wax shaqaah la siinaynin. Marka xubnaha Dimuqraadiyiintu waa ay hadleen. Hogaankooda Hakeem Jeffries oo gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka wakiilada ayaa shir jaraa'id shalay qabtay, waxaana uu yidhi: "Heshiiskii aan wada gaaranay xubnaha Republikaanka, haddii aan Dimuqraadiyiin nahay, waa ay ka baxeen, oo ah dowladdu inay sii shaqayso, iyaga ayaana mas-uuliyadda qaadanaya haddii shaqada dowladda ay istaagto." Waxau yidhi waxay isku raaceen in shacabka Maraykanka aan loo shaqaynin, islamarkaana dowladdu ay xiranto. Waxaana uu yidhi heshiiskii aan wada gaarnay waa ay ka baxeen, iyaga ayaana mas-uuliyaddaasi qaadanaya. Hakeem Jeffries oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
House Republicans, House Democrats, Senate Republicans, and Senate Democrats reached a bipartisan agreement to fund the government, keep it open, and meet the needs of the American people. We reached a bipartisan agreement to provide disaster assistance to everyday Americans whose lives have been upended and turned upside down as a result of hurricanes, tornadoes, wildfires, floods, and other types of extreme weather events. We reached a bipartisan agreement to meet the needs of the American people and provide assistance to farmers, families, children, seniors, veterans, men and women in uniform, and working class Americans. House Republicans have now unilaterally decided to break a bipartisan agreement that they made. House Republicans have been ordered to shut down the government and hurt everyday Americans all across this country. House Republicans will now own any harm that is visited upon the American people that results from a government shutdown or worse. An agreement is an agreement. It was bipartisan, and there is nothing more to say.
Waa tahay, Hakeem Jeffries hadalkiisa haddii halkaasi aan kaga gudbo, iyo weliba sharciga dowladdu ay kusii shaqayn karto oo aysan shaqadeeda ku istaajin karin oo hadda weli muran uu ka taagan yahay. Waan arki doonaa haddii maanta ay heshiis ka gaaraan xubnaha Koongareeska. Dhinaca kalena, maxkamadda sare ayaa shalay waxay ku dhawaaqday xilliga ay dhegeysanayso kiiska ma la xiraya TikTok mise lama xirayo. Waxaana maxkamadda sare ay sheegtay doodaas inay dhegeysanayso 10-ka bisha January ee soo socota. Waa 9 maalmood ka hor inta aan TikTok laga xirin Maraykanka, oo 19-ka bisha January ayaa qorshaysan, waana 10 maalmood ka hor inta aan Trump xilka aan loo dhaarinin madaxtinimada. Waxa markaa ay TikTok ay leeyihiin, ay ku andacoonayaan, arrintan xiritaanka TikTok waxay xadgudub ku tahay qaybta dastuurka ee xoriyatul qowlka. Waxaana sidoo kalena maxkamadda sare hadda ay sheegtay in arrintaasi 10-ka January ay dhegeysanayso. Waxaa dowladdu ay ku eedeynaysaa TikTok in ay ku xadgudbayaan amaba ay khatar ku yihiin ammaanka qaranka. Waxaa jirta sharci Kongareeska uu ansixiyey horaantii sanadkan oo la yidhaahdo The Foreign Adversary Controlled Application Act, waxaana sharcigaas saxiixay Madaxweyne Joe Biden bishii Abril dhammaadkeedii. Marka TikTok waxaa shirkadda iskale ee ByteDance haddii aysan iibin 19-ka bisha soo socota ee January ka hor appkan oo shirkad Maraykan aysan ka iibin, gebi ahaanba waa la xiraya. Waxaan ognahay 6-dii bishan in maxkamadda racfaanka ee DC ay dowladda ku raacday go-aankeedii TikTok lagu xirayay. Sidoo kalena maxkamadda hoose ayay dacwad u gudbisay TikTok, maxkamadda hoosena waa ay diiday dacwaddii ay usoo gudbiyeen. Trump ayaa Isniintii wuxuu qasrigiisa Mar-a-Lago kula kulmay ninka TikTok madaxda ugu ah Maraykanka oo la yidhaahdo Shou Zi Chew, waxaana Trump uu sheegay arrinta TikTok inay dib u eegis ay ku samayn doonaan. Dhinaca kale, sidoo kalena Trump iyo ninka ku-xigeenkiisa ah oo la doortay oo madaxweynaha loo doortay, guddiga ku howlan xafladda qabanqaabada caleemasaarka ayaa waxa ay sheegeen in lacagaha ay ururiyeen iyo weliba ballanqaadka u maqan isku darkoodu ay gaarayaan 150 milyan, laakiin hadda waxay sheegeen inay bangiga ku jirto lacag ku dhowaad 70 milyan oo dollar ah, qaar kalena ballanqaadyo la sameynaya toddobaadka soo socda ay soo xaroon doonaan. Lacagtan waxay ka badan tahay lacagtii xafladii caleemasaarka ee Biden ku baxday sanadkii 2021-ka, oo guddigii xafladiisa qabanqaabada ku howlanaa ay 62 milyan ay ururiyeen. Sidoo kalena Trump tii dhaarintiisa ku baxday sanadkii 2017-da oo 107 milyan.
Ahayd. Waxaana sidoo kale Trump shirkadaha waaweyn dadka madaxda ka ah ay ugu deeqayaan lacago xafladiisa caleemasaarka. Ilaa hadda ninka madaxda ka ah shirkadda Meta ee Facebook iyo sidoo kalena Instagram iyo leh iyo WhatsApp oo la yirahdo Mark Zuckerberg 1 milyan ayuu ugu deeqay. Ninka iskale Open AI oo aan waxaa isaguna ugu deeqay John Altman 1 milyan. Trump sidoo kale waxa uu habeen hore casho kula kulmay qasrigiisa Mar-a-Lago ninka Amazon madaxda ka ah oo la yirahdo Jeff Bezos oo ay wada casheeyeen. Isaguna 1 milyan ayuu ugu deeqay xafladda caleemasaarka ee Trump. Sidoo kalena shirkadda Uber ayaa iyaduna 1 milyan ugu deeqday xafladda caleemasaarka ee Trump. Trump sidoo kale waxa uu mar kale ku celiyey arrintii ahayd Canada inay noqoto gobolka 51aad ee Maraykanka. Waxa uu yidhi dad fara badan oo wadanka Canada arrintaasi waa ay doonayaan. I think waa fikrad aada u wanaagsan. 51 state ayuu kusoo qoray bartiisa Truth Social. Arrintanna waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Canada ay qarka u saaran tahay inay burburto. Isniintii waxaa si lama filaana isku casilay haweeneydii ahayd wasiirka maaliyadda iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeen oo Chrystia Freeland la yidhaahdo. Waxaana xubnaha xisbiga Liberal Partyga ee Justin Trudeau ay ugu baaqayaan ra-iisul wasaaraha in uu iscasilo. Arrintaasina hadda waxa ay qarka u saaran tahay dowladda Canada gabi ahaanba in ay burburto oo wadanka doorasho lagu baaqo. Wayna arki doonaa sidoo kalena waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.